الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsiga intaanan gelin dhowr su-aalood baan ka hormarsanayna insha Allahu tacaala. Darsigii shalay makhaarijta wixii ku saabsanaa ah. Haye, su-aasha koobaad ee farta taagtay, cadad makhaarij alxuruuf 17 waa qowl, qowlka raajixa. Maxaa kale? Qowl kaloo 14-aa jira iyo qowl 16. 16 marka la yihahdo maxaa maqan? Maxaa laga jaray 17-ka? Maxaa ka maqan? Ya, maxaa ka maqan? Makhrajkee maqan? Makhraj uljawf. Xuruuftiisina xaggee aaday? Waa waxaa lagu kala wasacay meelo kale. Ayib, 14 marka la yihahdana maxaa maqan? Jawfkii waa maqan yahay iyo makhraj illaam iyo nuun iyo raa oo hal makhraj laga dhigay. Ayib, su-aasha labaad. Ay, markaan rabo inaan ogaado xaraf makhrajkiisa aanan kitaabna haysan, see ku garan karaa? Maxaa samaynaysaa? Xarafka waa reebaysaa. Aha, waa reebaysaa, waxaad ka hormarinaysaa hamza, hamza miya? Hamza ka hormarinaysaa. Ayib, ama waad reebaysaa ama waa shidaysaa. Ayib, sidaasaa ku garan kartaa makhrajka xarafka. Su-aal saddexaad, su-aasha saddexaad sahlan tahay. Almakhaarij alcaama. Ayo, aljawf, alxalq, allisaan, alshafataan, alkhayshuum. Ayib, jazaaka Allah khayr. Ayo, su-aasha afraad. Ayo, su-aasha afraad. Laa takhaafuu, waa as'ila basiita, as'ila sahla wey. Makhaaarijta laba nooc wey, laba nooc. Ayo, mid xaqiiq muxaqaqa ama muqadara, makhaarij muxaqaqa ama makhaarij muqadara. Makhaarijta muqadarka maxaa ka mithaalkeedu maxay tahay? Midda muqadarka waa makhraj aljawf, waa muqadar. Ayib, haye, su-aasha kale. Maya, macalin, ninkii qofku mar soo maray waa raggaan weli ka jawaabin baa la rabaa. Haye, jawfka meeqa xarafkaa ka soo baxda? Xuruuf ulmad oo ah alalif, ya alأlif الساكن المفتوح ما qablaha, الواو الساكن المضموم ما qablaha, مكسور ما qablaha. Ayib, intaas yaa uga keeni kara daliil muqadima aljazariya? Waa taan isku ogan in lasoo xifdiyo. Daliilkiyaa la rabaa, xuruuf aljawf daliilkeeda. In cusub baa la rabaa. Haye macalin, alfada akrinaysa maya, daliil oo mujazariyada ah. Ayo. Ay, tamaam. Faalifu ljawfi waukhtaaha wahi xuruufu maddin lilhawaa'i tantahi, daliilkeeda waa taas. Ayib, su'aal, hal su'aal yamiin. Rag weli waxaa jira dehin, rag aan la taaban baa jira. Waxaan rabnaa aljamiic yushaarik, dhammaan in waxaa la rabaa laga qayb qaato. Su-aal sahlan wey, su-aal sahlan insha Allah. Haye.
Xuruufulmad saddex waa lagu sheegay, laakiin shuruud bay leeyihiin. Alif, waaw, yaa, shuruud bay leeyihiin. Shuruuddaas maxay tahay? Waaw kasta miyaa xaruf mad noqon karta? Ya kasta miyaa noqon karta? Shuruud baa jirta. Waa inay reeban tahay oo damo inay ka horeysaa, alifta fatxa ka horeysa iyo wax kale kama hormari karaan. Ya-dana inay reeban tahay oo hoos dhig ka horeeyo. Tamaam. Ayib, waxaa noo dhiman abyaaddii yaa soo xifdiyey? Haye haye, wad dhamaystir. Makhaarij alxuruuf.
مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. للجوف ألف وأختها وهي
أيوة، iska khilaafsan yihiin nusakdu liljawf.
حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ومن وسطه فعين حاء.
طيب، هذا ميسترة.
ألف غين خاء والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم الشين ياء.
طيب، أكمل. والضاد.
والضاد للحاجة ثم هي
لمنتهاها. والنون. والطاء. الصفير مستكن. Yaa ku daray? أيوه، أها، أيوه. بالفاء مع أطراف الثنايا المشرفة. Iska dhamaystir. للشفتين وغنة مخرجها الخيشوم. بارك الله فيكم. طيب، بسم الله. Waxaan joognay almakhraj athaani. Waxaan ka soo baxnay makhrajkii koobaad oo caam ah oo ahaa aljawf. Aljawf waa makhrajkii koobaad. Hal saddex xaraf ayaana ka soo baxda, saddex xaraf ayaa ka soo baxda. Waa xuruuf almaddi halaatha. Iyada marka waa soo marnay. Marka xuruuftu hadday isku makhraj tahay, hadday isku makhraj noqoto laakiin sifaadka ay ku kala duwan yihiin, waxaa la yidhahdaa mutajaanisa. Tajaanus wax layaa ka dhexeeya, tajaanus. Haddii laakiin ay makhrajkoodu uu isku dhow yahay, waxaa la yidhahdaa mutaqaariba. Haddii isku makhraj iyo isku sifaat ay noqdaan, waa mutamaathila. Yacni makhaarij, makhrajkii iyo sifaadkii markay isku mid noqdaan, waa xarafkii laftiisii, laba xarafkii oo soo laalaabtay wey. Ba maca alba waa tamaathul. Laakiin haddii ay isku makhraj noqdaan, sifaadkana isku khilaafaan, waxaa la yihahdaa mutajaanisaan. Haddii ay isku dhowaadaan, makhaarijtooda isku dhawaato ama sifaadkooda isku dhawaatana, waxa la yihahdaa mutaqaariba. Marka xuruufulmad waa mutajaanisa, waa ka soo baxnay jawfkii, waa ka soo baxnay. Almakhraj athaani, makhrajka labaad, alxalqu, waa dhuunta wey. Xuruufta la yihahdo xuruuf alxalqi wey. Wa huwa makhrajun kuliyun, waa makhraj kulli ah, bimacnaa makhraj caama wey, makhraj caama. Alxalq waa makhraj caama oo waxaa ku dhex jira makhaarijtii tafsiiliga had ayaa ku dhex jirta. Wa fiihi halaathatu makhaarij, waxaa ku dhex jirta dhexdiisa halaathatu makhaarija, saddex makhraj ayaa ku jirta, jus-iyatin oo juz-i ah, makhaarij jus-iya tafsiiliya laga wada, makhaarijtii jus-iga ahayd ayaa ku dhex jirta. Lisittati axrufin, lix xaraf. Wahiya xuruuftaasi, wahiya makhaarijtaasi saddexdaahi waxa weeye aqsa alxalqi, dhuunta meesheeda fog, meesha dhuunta ugu shishaysa wey, ugu fog, ay abcadahu, abcaduhu, tan ugu fog wey, oo mimaa yali asadra, waxa dhanka xiga xabadka xiga ah. Yacni dhuuntu laba geesood bay leedahay, dhanna lisaankay soo xigtaa, dhanna xabadka xigtaa. Marka meesha u fog markii laga fiiriyo xagga xabadka, Ayaa weeye aqsa alxalqi, halkaas weeye aqsa alxalqi, ay abcaduhu, meesha ugu fog, wa mima yali sadra, oo la xiriira ah xabadka la xiriira. Wayakhruju minhu, waxaa ka soo baxa xarfaani, laba xaraf, alhamzatu, hamzadii, falhaau, ay uma alhaau, hada ayaa ku xigta. Labadaas xaraf ayaa ka soo baxa. Marka aqsa alxalqi waxaa ka soo baxay hamza iyo haa ayaa ka soo baxa. Sidaasayna iskugu macnaa waxaa weeye labadooda saas, hamza, hamzun fahaa, tartiibkaasay ku socdaan. Wasatu lxalqi, makhrajka labaad waa wasatu lxalqi, dhuunta dhexdeeda, meesha dhexda ah. Wayakhruju minhu, waxaa ka soo baxa xarfaani, laba xaraf, alcaynu, cayn, falxaau iyo xa, almuhmalatu, oo la dhibcatiray. Xada muhmalada, xarafku muhmal iyo mucjam saasuu kale. Muhmal oo markuusan dhibc lahayn, mucjam marka la yidhahdana waa markuu dhibcaysan yahay. Marka falxaau, xadii almuhmalatu oo dhibcaha aan lahayn wey. Adna alxalq, almakhraj athalith, makhrajka saddexaad, adna alxalqi, dhuunta meesheeda dhow weeye, ay aqrabahu, meesha aqrabuhu, meesha u dhow weeye, ugu dhow, dhuunta meesheeda ugu dhow, oo mimaa kii ah yalii la xiriira alfam, yani afka la xiriira, xagga afka soo xiga. Wayakhruju minhu, waxaa ka baxa xarfaani, laba xarf ayaa ka baxa, alghaynu, hayn ayaa ka soo baxda, falkhaau, kha ayaa ka soo baxda, almucjamataani, almucjamataani oo dhibcaysna, labada dhibcaha leh, haynka dhibicda leh iyo kha'da dhibicda leh, oo wuxuu ka saaraya, raba inuu ka sooco caynkii iyo xa'dii. Ayagu muhmalataan bay ahayd, dhibca ma leh labadana, laakiin dhibcay leeyihiin. Waqad ashaara, wuu ishaaray, ilaa makhaarij alxalqi, makhaarijta xalqiga, alhalaathati oo saddexdaa, alxaafidu Ibnu Ljazari ayaa ishaaray, fi lmuqadimati aljazariya ayuu ku ishaaray, biqowlihi: uma liaqsa alxalqi, dhuunta meesheeda fog waxaa u sugnaaday hamzun, hamze ayaa u sugnaatay, haaun fahaaun, ha ayaa u sugnaatay. Uma liwasطihi, dhuunta xalqiga dhexdiisa waxaa u sugnaatay caynun, cayn, faxaaun, xa ayaa u sugnaaday. Adnaahu, yani dhuunta meesheeda dhow soke, haynun, hayn ayaa u sugnaatay, khaauhaa wa khaauhaa, iyo haynta kha'deedii. Khadu u idaafeeyey sababtoo ah waxa weeye makhrajkaa ka dhexeeya. Marka halkan sheekhu wuxuu noogu sharxay makhaarijta xalqiga, makhrajka xalqiga, makhrajka xalqiga oo ah makhraj kulliya ayuu noo sharxay. Wuxuu noo sheegay saddex makhraj oo juz-iya inay ku dhex jirto. Xuruuftaas marka ka soo baxda dhuunta ka soo baxda waxaa la yihahdaa xuruuf alxalqi. Waa xuruuftii uu saaxib tuxfa ku jamciyey, hamzun fahaaun uma caynun xaaun muhmalataani uma gaynun khaau, uu ku jamciyey wey. Shaatibiyada yani shaatibiyada mase waxay ahayd, tuxfada waxay ahayd: akhi haaka cilman xaazahu gayru khaasirin, hamzun fahaaun uma caynun haaun muhmalataani uma gaynun khaau, akhi haaka cilman xaazahu gayru khaasirin, waa lagu jamciya. Naam. Alaa haaja xukmun can makhaalihi gufala, shaatibiyada. In gaaba canii xabiibii hamanii khabaru, yacni waa mashhuura, kutubta sarfiga oo kaleetana waa ku aragteen, maarata lagu sheega. Xuruuf alxalq waa lixdaas xaraf weeye oo dhuunta ka soo baxda. Lixdaas xaraf marka makhaarijtoodii ayuuna siiyey. Xaraf kasta marka makhrajkiisa in la aqoonsado ayaa loo baahan yahay. Hadda markaan muhimaddu ay tahay aqsa alxalqi waxaa ka soo baxa hamzun fahaa. Alhamza, hamzadu waa muraqaqa, waa xaraf muraqaqa wey. Meelaha mararka qaar mulaaxadaadka ayaan ka soo qabsanaynaa keliya. Hamzadu waa xaraf muraqaqa, bimacnaa lama tafkiimiyo. Marka markay kor dhigan tahay waxaa daruuriya afka inaad furtid, a a a inay noqoto, acuudu, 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 a. Haddaad afka aadan furin mufakha bay noqonaysaa, oo haddaad tira acuudu, o o o. Marka markay maftuuxata afka fur, a, acuudu. Markay godan tahay waxaad samaynaysaa faruuryaha soo godaysa, u u u way noqotaa u, faruuryaha, lanna xaraf kasta oo markuu madmuum yahay waa in faruuryaha lasoo maarata lasoo godaa. Nacam. Marka xaraf kastoo madmuuma, wa kullu madmuumin falan yatima ila bidami shafatayni dama, U u u u wayna noqotaa. Markay hoos dhigantaha iyadu waaba hoos dhigantaha, faruurihii gadaalba u noqonaya. Marka intaas marka ihtimaamka la iska saaro wey. Marka markaad tidhahdin khata'a a khata'a, haddaad tidhaahdid oo faruurihii aad soo gudid, way tafkiim bay noqonaysaa. Marka afka inaad furtaa la rabaa. An ra'aahu istaghnaa, an ra'aa a a a waa inay noqotaa. Ayb, taas waa hamzadii wey. Alhaa iyaduna sidoo kale waa inaan la tafkiimin. Markaad tidhaahdid waduxaa, waduxaaha, haa haa waa inay noqotaa. Haddaad tidhahd waduxaa hoo hoo hoo, waxay noqonaysaa tafkiim baa kaa gelaya. Marka afka waa inaad furtaa. Waashamsi waduxaaha haa haa. Midda kale makhrajkeedii waa inaad gaarsiisaa. Alhaa makhrajkeedii waa inaad gaarsiisaa, aadan meelahan kale ka keenin. Dadka qaarkood hamsigii sifadii keliya keenin, laakiin lama gaarsiinayo. Marka in makhrajka inay gaartaa daruuriya. Haa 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 waa inay noqotaa. Marka inaad gaarsiisaa. Ayib, waa inaan marka sidoo kale mubaalaqa haddii lagu sameeyo waxay noqonaysaa sida iyadoo imaalaysan. Waduxaaha haa, dadka qaarkood ba xoogaa si mubaalaqa ku sameeya. Marka inaan mubaalaqaasna lagu samayn baa la rabaa. Marka hamzun fahaa ayagaas marka aqsa alxalqi bay noqdeen. Wasat alxalqi waxaa ka soo baxaan idhi alcaynu walxaau. Alcayn, alcayn waxaa loo intibaahaa markii ay laba xaraf, laba cayn ay kulmaan. Laba cayn hadday kulmaan waa in maaragta qofku u intibaahaa oo hal cayn uusan akrin. An taqaca cala alardi, taqaca ca ca ca, laba cayn baa kulantay. Marka markaasoo kale waa inaad labadii cayn waa inaad xaqiijisaa, aadan labadii cayn isku qaban. An taqac cala alard waa isku idqaamaysaa ama hal cayn baa ku dhawaaqaysa. Waa inaad marka yanzicu canhumaa, yanzicu ca, caynta labada cayn waa inaad maaragta la kala saaro ayaa muhiima. Alxaa sidoo kale iyaduna makhrajkeeda laga soo saaro, hamsigeeda la caddeeyo. Hamsi haa min xuruuf ilhamsi tana imaan doonta, yacni ax ax wayna noqotaa. Marka xaraf madmuuma ka horeeyo, xaraf madmuuma hadduu ka horeeyo, faruuryihii waa inaad aadan ku sii wadin. Maalan yuxyii, yux haddaad tidhaahdid faruuryihii sii haysid, waxay noqonaysaa xadii madmuuma ma ahan, damadu waxay saarnayd ya-day saaranta. Almuxsiniin, xaada markaad ku dhawaaqaysid waa inaad faruuryaha soo celisaa. Yuxyii almuxsiniin, almuxsiniin waa inaad soo celisid wey. Sidoo kale dadka qaarkood way qalqaleeyaan, yani yuxyii max maxayaay, dadba qaarkood qalqaleeya. Qalqaladaas waa in laga ilaaliya, laakiin hamsigeedii waa in lagu wadaa. Adna alxalqi waxaan idhi waxaa ka soo baxa laba xaraf oo ah alghaynu walkhaa. Alghaynu walkhaa. Alghayn Soomaalidu waxaa ku badan haynka inay akhriyaan qaaf akhriyaan. Qayri almaqduubi calayhim, qayri haynkii waxay ku akrinaya qaaf. Qayri almaqduubi, maqduubi, haynkii waxaa loo akrinaya qaaf baa loo akrinaya. Marka mulaaxadad waxay dadku ku badan yihin bay ka mid tahay. Marka gayri almaqduubi, almaqduubi, haynku waa xaraf maarata wuxuu leeyahay waa rakhaawa ku jirta, u soconaya sawdkii, laakiin qaafku waa xirmaya, maq waa xirma, qalqaladaa ku jirta ma waa xiran yahay. Marka in laysku qalda maaha hayri. Dadka qaarkoodna waxay ka dhigaan haynka waxay u akhriyaan xarfu ga, gayri, gayri lmag, gayri lmag, saasay ka dhigaan. Marka gana waa inaan laga dhigin, qaafna waa inaan laga dhigin. Marka waa inay qaaf noqotaa, waa inay qaynku waa inay maarata ay noqotaa. Alghayn waa mustaqila, qaafna ma ahan mana aha ii sheeg. Alkhaa iyadu waxa weeye ma dhib badna insha allahu tacaala. Alkhaa haynka sidoo kaleeto markii ay la kulanto xarfulqaaf, xarfulqaaf markay la kulanto waa inaan iyadana la idhaariyo, aan lagu idqaamin. Laa tuziq quluubana, tuziq hayn baa u dambaysa, qaaf baa ku xiga. Dadka qaarkood oo isku idqaamo laa tuziq quluubana, yani tuziq quluubana waxa weeye waa la isku idqaamay. Marka inaan la isku idqaamin oo la kala saaro tuziq, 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 Waa in soo muujiyo wey. Sidoo kale haddii macnaha xuruufta marka iyada maaragta haynka lagu dhawaaqo, xuruufta mujaawirka la ah waa inaan iyadana aan la tafkiimin. Yani gafara, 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 fa'du waa muraqaqa. Marka haddii aadan u intibaahin fa fa, fa'dii waxay noqonaysaa mufakhamay noqonaysaa. Aqwaynaahum, aq, hamzadu waa muraqaqa, waaw waa muraqaqa, la haynkii laakiin waa mufahama. Marka aqwaynaahum. Sidoo kale yani alkhaa walghayn laba xaraf oo mufakhamata oo tafkiim, xuruuf tafkiim weeye, oo inaan la tarqiiqin. Ga ama kha, kha, khaalidiin, khaalidiin. Dadka Soomaalida waxa weeye tarqiiqaasna waa nagu badan yahay. Ayib. Marka makhaarijtii xalqiga intaasaan uga baxaynaa. Uma liaqصى alxalqi hamzun haaun, uma liwasطihi facaynun xaau, adnaahu gaynun khaauha. Almakhraj athalith, makhrajka saddexaad, allisaan, waa carabkii wey, lisaankii wey. Allisaan waa makhrajka ugu badan, makhraj caama oo ugu badan wey makhaarijta ay ku jiraan. 10 makhraj, yani waxaa ku jira 10 makhraj baa ku jirta, 18 xaraf baa ka soo baxda lisaanka ka soo baxda. Walidaalika ayaa luqadii wax lagu magacaabay lisaan, bilisaanin carabiyin mubiin. Luqadii o dhan baa lisaan lagu magacaabay, sababtoo ah badanka xuruuftu iyo makhaarijtu carabkay ku jiraan. Marka wuxuu ku yidhi almakhraj athaalithu allisaanu weeye. Wa fiihi makhraj, wahuwa makhrajun kuliyun, waa makhraj caama. Wa fiihi 16, wa fiihi cashratu makhaarija, waxaa ku jira 10 makhraj jus-iyatin oo jus-i ah, li 18 xarfan, 18 xaraf ayay makhraj u yahay. Tanxasiru, way koobantaa, fii arbacati mawaadica minhu, afar mowdic oo ka mid ah ayay ku kooban tahay. Wahiya afartaasu aqsaahu, waa lisaanka meeshiisa fog, wa wasatahu, wa wasatuhu, iyo dhexdiisa, wa xaafataahu, iyo labadiisa geesood, iyo wa tarafuhu, darafkiisa u dambeeya. Marka lisaanku waa afar mantiqo, afar mantiquu leeyahay. Waa aqsa lisaan oo meesha fog ah, wasatu lisaan oo dhexda ah, xaafatay lisaan oo labada geesood ah, iyo tarafu lisaan oo ah meesha u dambaysa ah. Afartaas mantiqo ayay ku kooban yihiin. Marka waa aqsa lisaan, wasatu lisaan, xaafatay lisaan, tarafu lisaan, intaasay ka kooban yihiin. Marka mid walbaba xuruuftiisa markaad ogaatid waa kuu sahlnaanaysaa. Marka wuxuu ku yidhi wahiya aqsaahu wa wasatuhu wa xaafataahu wa tarafuhu. Aqsa lisaan ayuu ku bilaabay, lisaanka meeshiisa u fog ayuu ku bilaabay. Ay abcadahu mima yali lxalq, waa meesha u fog oo mima yali lxalqa, dhanka dhuunta xiga ah. Wamaa yuxaadiihi, iyo waxa qaabilsan oo min alxanaki alaclaa, yacni dhabxanaga kore ah. Wayakhruju minhu, waxaa ka soo baxa alqaafu, qaafka ayaa ka soo baxa. Makhrajka u horeeya makhaarijta lisaanku waa alqaaf. Alqaaf marka xaggee ka soo baxa haddii lagu yidhaahdo, odhanaysaa aqsa alisaani maca maa fawqahu min alxanaki alaclaa. War badan geli maysid intaa yartaa. Aqsa alisaani, lisaanka meeshiisa u fog, maca maa fawqahu min alxanaki alaclaa. Inta haddaad tirahdo waa kugu filan tahay. Marka makhraju lqaaf kaas weeye. Marka aqsa alisaani fawqu, isagaa ku odhan doona fawqu. Ayib, makhrajkaas waa midka koobaad. Aqsa lisaani, makhrajka labaad waxa weeye aqsa lisaani, waa isla meeshii lafteedii, wamaa yuxaadiihi min alxanaki alaclaa, waa isla ayadii, taxta makhraj alqaafi qaliilan, makhraj alqaafka qaliilan, wax yar ka sokay, makhraj alqaafka wax yar ka soo deg, hoos uga soo deg. Marka haddii lagu yidhahdo makhraj alkaaf muxuu yahay? Wayakhruju minhu alkaaf, kaafka ka soo baxa. Wuxuu ku yidhi makhraj alkaaf haddii lagu weydiyo, waxaa odhanaysaa aqsa lisaan maca maa fawqahu min alxanaki alaclaa, waa intii qaafka kusoo sheegtay, taxta makhraj alqaafi qaliilan, makhraj alqaaf qaliilan, wax yar ka sokay. Marka in yaroo la xifdin kara wey. Makhraj alqaaf maxaan leenahay? Aqsa lisaan maca maa fawqahu min alxanaki alaclaa, waa nugu filanta asaga. Alkaaf baan u nimid, waxaan leenahay aqsa lisaan maca maa fawqahu min alxanaki alaclaa taxta makhraj alqaafi qaliilan, ayaduna intaasna nugu filanta. Aqsa lisaan marka intaasa uga baxan. Aqsa lisaan, aqsa lisaankii intaasa uga baxan. Labadaas xaraf, labadaas xaraf aan uga baxan. Labadaas xaraf marka.
Maxay yihiin? Mutamaathilaan miya? Mutajaanisaan miya? Mutaqaaribaan miya? Maxay yihiin? Ya, maxay noqonayaan? Mutajaanisaan, mutajaanisaan labadii, lanna way kala duumeen. Waa aqsa lisaan oo mubaasharatan iyo taxta makhraj alqaafi qaliilan, wax yar buu ka soo durkay, laba makhraji kala yeesheen. Marka mutaqaarib bay noqonayaan, soo ma? Markaa ya taqaarub bay noqonayaan, marka taqaarub bay noqonayaan. Waxaa lagu magacaabaa labadan xaraf allahawiyaan ama alxuruuf allahawiya. Isagaa noo keeni doona kitaabka alqaabta xuruufta noo keeni doona. Allahawiya, allahaa waa dalqada, dalqada. Marka maadaama dalqada ay ku aadan yihiin ayaa la yidhahda alxuruuf allahawiya ayaa la yidhahda. Waxyaabaha loo bahanya in lagu intifa waxaa ka mid ah qaafka iyo kaafka hadday kulmaan waa in la kala saaraa, waa in la kala saaro wey. Maalan khalaqakum, khalaqakum, kha la laam la, khaadi waa mufahama, laamti waa muraqaqa, qaafka waa mufaham, kaafka waa muraqaq. Marka khalaqaku kum ku qa ku qa ku, marka isma leh qalaqakum, waa inaysan iska kaa qaadan oo xaraf mufahama iyo xaraf muraqaqa hadday iska kaa galaan hal xaraf bay isku noqon. Waxa weeye xaraf kale xarafka siiba xarafka mufakhamka xarafka muraqaqa uu jiidanaya, marka in la kala saaro khalaqakum. Marka laka qusuura, wayajcalu laka qusuura, wayajcal laka qusuura, laka qu ka qu, waa inaad kala saartid wey, marka la kala saaro wey. Sidoo kale qaafka waa inaan hamsi la gelin. Hamsi dadka qaarkood hamsiga waxaan ka wadaa nafas, nafas waa inaan la gelin sida noo imaan doonta. Marka alqa aqo aqo haddii uu galo hamsi galo almustaqi qi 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 haddii la geliyo hamsi baa dadka qaarkood ka gala. Marka qi, marka hamsigaasi kuma jiro. Weliba qura'da qaarkood baa marka akhrinaysa ka dareemaysa, waxa laga yaabaa inay tahay tasjiilkuna waa soo saari karaa oo si fiican tasjiilku inuusan u qaban baa dhici karta, laakiin marka kuma jiro hamsi, kuma jiro hamsi kuma jiro. Sidoo kale Soomaali haddana waxa nagu badan qaafka inaan u bedelno hayn, hayn inaan u bedelno. Oo waxaad arkaysa dadka qaarkood markay salaadda aqimayaan waxaad arkaysaa qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa, loo qima qaamat isalaa way ku badan tahay, qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa. Marka qaafka inaan loo bedelin, inaan loo bedelin hayn loo bedelin ku badan tahay dadka badankood. Waxaa kaloo sidoo kale inaan la tafqiimin, qaala qaala la iska yidhaahdo, qaa qaa, in tafqiimkiisa la ilaaliyo iyaduna waa aragtaa way ku jirtaa. Marka aqsa lisaan waan ka soo baxnay, labadaas xaraf baa noogu jira. Wasatu lisaan, hadda waxaa nimid wasatu lisaan, afartii mantiqo oo lisaanku uu lahaa waxaan ka soo baxnay aqsa, waan ka soo dhammaanay, laba makhraj baa noogu jirta. Wasadkii baan nimid. Wasadkii wuxuu ku yidhi wasatu lisaan, lisaanka dhex bartankiisa iyo wamaa yuxaadiihi waxa qaabilsan, kor ka qaabilsan oo min alxanaki alaclaa, alxanak alaclaa dhabxanaga kore. Wayakhruju minhu waxaa ka soo baxa halaathatu axrufin, saddex xaraf baa ka soo baxda, wahiya aljiimu fashiinu falyaa. Xuruufta saas isugu xig, saas isugu xigaan. Aljiim baa u horeysa, shiin, falyaa. Alyaa hayr almadiya, hayru almadiya, alyaa hayru almadiya, ya-da aan madka ahayn. Ya-da almadiya waana soo martay, joofkay ahayd. Ya-da aan madka ahayn waa ama waa tii xarfuliinka ahayd ama waa midii xarakaysnayd, labadu waxay ka soo baxaan halkan. Wasatu lisaan saddex xarafaa ka soo baxda, waa saddex xaraf uu sheegay, aljiim washiin walyaa. Waxaa leedahay xuruufu jeish, jeish, kalimatu jeish baa kulmaysa, jiim ya sha shiin, xuruuf ljeish. Waxaa kaloo yahay alxuruuf ashajriya, ashajriya inoo imaan doontaa alqaabta. Shajru lfam ayay ka soo baxay. Shajru lfam waa inta labada fak udhexaysa, fak sufli iyo fak lculwi, afka labada qalbac oo afka dhexdooday ka soo baxda. Marka waxaa leedahay alxuruuf ashajriya ayaa la yidhahdaa, halkaasay ka soo baxaan. Marka jiimka u horeysa, jiimka waxaa la rabaa.
Waa xaraf majhuur shadiid, way noo imaan doontaa sifaadka, waa noo imaan doonaa. Waxaa la rabaa in waxa la yidhahda tactiish lagu sameeyo oon hamsi la gelin, inaan la hamsin. Aj aj waa in laga ilaaliya, hamsi laga ilaaliya. Aj aj inuu noqdo, hamsi uu galo. Waa Soomaalida way ku badan tahay. Wa jaaa rajulun, jaa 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 lagu badan sooma rajulun, yani hamsi jiimkii waxaa galay hamsi baa ku jira, marka kuma jiro. Jaa jaa jaa, rajul rajulun, jaa jaa. Marka ma leh waxaa la yidhahdaa marka tactiish, catish iljiim, marka hamsi oo dhan ka saar, in laga saaro wey. Sidoo kale haddii ay la kulanto xuruufta qaarkood, xarfu taa oo kale haddii la kulanto, waa in laga kala saaro. Fajtanibuu, fajtanibu rijsa, fajtanibuu. Dadka qaarkood markay fajtanibuu, fashtanibuu bay aqrinayaan, fashtanibuu, fashtanibuu bay ka noqonaysaa. Marka akhraja shata'ahu, akhraja, akhraja, shiinka hadday la kulanto waa in la caddeeyo oo aan la isdhexgelin oo xarafka xarafka kale laga ilaaliyo wey. Alyaa iyadu waxa weeye marka ay shidan tahay waa in la ilaaliyaa, waa in wasankeeda la siiyaa. Duriyatan, dhuriya, dhuriya, waa in zamankeeda la siiya. Ribbiyuun, ribbiyuun mathalan. Naam. Min waliy, waliy markay mushadada tahay waa in la ilaaliyaa. Bimusrikhiy, ya-da waa in macnaha markay mushadada tahay in lasoo saaro wey. Ayib, iyaduna mulaaxadaadkeedu waa sidaas wey. Marka wasat lisaan waan ka baxnay, xuruufta ku jirtaana waxay noqotay saddexdaas xaraf oo lagu kulmiyo xuruufu jeyshi la yidhaahdo, waan ka baxnay. Marka haddii lagu yidhaahdo maa makhraju aljiim, maxaa la haysaa? Maxaa odhanaysaa? Wasat lisaan maca maa yuxaadiihi min alxanaki alaclaa. Xarfu shiin wasat lisaan maca maa yaliihi min alxanaki alaclaa. Xarfu lyaa gayr almadiya wasat lisaan maca maa yaliihi maca maa yuxaadiihi min alxanaki alaclaa. Warkeedu intaasu ku dhammaado. Marka adiladana hadhowti waa la isweydiin doonaa meesha maxalu shaahidka jazariyada inaad ka ogaata, iyaduna waa loo baahan yahay. Ayib, almakhraj alraabic ixdaa xaafatay lisaan, ixdaa xaafatay lisaan, lisaanka carabka labadiisa xaafad, labadiisa dhinac midood, wamaa yaliiha iyo waxa la xiriira oo min aladraasi alculyaa, gowsaha sare ah. Wayakhruju minhu waxaa ka soo baxa addaadu almucjamatu, daadka dhibcaysan. Wuxuu rabaa inaadan ku qaldin saadka, inaadan ku qaldin. Addaadu almucjamatu ayaa ka soo baxda. Wa khuruujuhaa soo bixideedo min aljihati alyusraa, dhanka bidix ay ka soo baxdo, ashalu, isagaa sahlanaan badan, wa akharu isticmaalan, xagga isticmaalkana asaa ku badan. Wa min alyumna, min aljihati alyumna, yani wa khuruujuhaa min alyumna, min aljihati alyumna uu ka soo baxana, ascabu, iyadaa adag, wa aqalu isticmaalan, xagga isticmaalkana iyadaa ku yar. Wa min aljaanibayni macan, labada dhinacba inay ka soo baxo, hal mar labada dhinacba laga soo saaro, macan wada jir, acazu, yani aqalu, iyadaa sii yaraan badan, wa acsaru, iyadaa sii culays badan. Marka daadka makhrajkiisa ayuu halkan noogu sheegay. Daadka makhrajkiisa waxa weeye xaafatay lisaan, bidix, midig ama labadiiba hal mar laga soo wada saaro. Wuxuu yidhi waxaa sahlan bidixda inay ka soo baxdo ayaa sahlan, midigtaa ku xigta, labadood hal mar laga soo wada saaro ayaa sahlan. Marka xarfu daad waa xarafka ugu adag, waxayna ka mid tahay, waxaana weeye waa xarafka ay la khaaska tahay luga alcarabiya. Lidalika luga carabiya waxa la yihahdaa lugat daad. Lugat daad waa luga alcarabiya. Luqad kale oo xarfu daad uu ku jiro male, xataa af Soomaaligana kuma jiro, laakiin annagu waa ku dhawaaqi karnaa, af Soomaaliga caadiga kuma jiro. Marka lugat daad waa sucuuba. Walidaalika ayay waxay yidhahdaan, xadiis bay soo daliiliyaan, ay leeyihiin nebiga wuxuu yidhi: "Ana afsaxu man nataqa bidaad."
Marka xadiidkaasi xadiis daciifa wey, xadiis sugan maaha. Waxay kaloo sheegaan kutubta tajwiidku arki doontaan cid ku dhawaaqday oo sida saxda ugu dhawaaqday waxaa ka jira Cumar bin Khadaab, iyaduna sax maaha. Yani Abubakar, yani nabiga marka laga soo tago cid sax ugu dhawaaqday Cumar baa ka jira yidhahda, kutubaha qaarkood baa qora, iyaduna sax maaha. Yani Abubakar si sax uguma dhawaaqi karin miya? Cali iyo Cuthmaan si sax uguma dhawaaqi karin? Luqadii ay ku dhasheen weeye. Marka yani waxay ka mid tahay guluwiga lagu sameeyey xarafkan lagu sameeyey ayay ka mid tahay. Marka waa xarafkan xaraf luqadii ka mida weeye. Laa shaka inuu yahay xaraf dadku dhiba. Innaga Soomaaliya haddaan nahay siyaabo badan baan u dhawaaqnaa oo kala duwan oo qalada, ilaa lasoo gaarsiiyey inaan ka dhignoba xaraf shafawi inuu yahay oo faruuryaha laad laad aan ka dhigno, ya xaraf laam aan ka dhigno. Arlada, arlada maqlaysaa, arlada macnaha alard dhulka laga wadaa, arladii marka laam baa laga dhigay, laam baa laga dhigay ilaa faruuryaha lasoo gaarsiiyey. Waa badan tahay, dad badanna sidaas oo kaleeto weeye. Waxaa arkay dadka qaarkood waxay ku dhawaaqaan dha dha waalard, yani duwalka khaliijka oo kaleeto dha ay ka dhigaan, masaaridoo kale inta u badan waxay ka dhigaan daal, yani darabani hadduu la xidhiya darabni darabni da daal daal mufakham oo kale ka dhigaya. Marka waa luqad, waa xaraf waxa weye dadka ku adag weeye, laakiin ma dhib badna haddii qofku makhrajka uu fahmo, makhrajka hadduu fahmo ma dhib badna. Wuxuu yidhi marka ixdaa xaafatay lisaan, lisaanka labadiisa dhinac midood uu ka soo baxaa, maca aladraasi alculya, gowsaha sare. Marka gowsaha in la barto faa'iida ku jirta ilkaha dhan dhammaantood. Tajwiidku sida badan ilkaha thanaaya alculya iyo adraastii way ku jirtaa. Marka ilkaha bani aadamku waa 32 ilig weeye. 32daas ilig marka way qaybsan yihiin, aqsaam bay u qaybsan, waa qaybsan yihiin, afar qaybood weeye. Afarta qaybood luqada carabiga magacyay ku leeyihiin. Magacyadaas marka magacyo dhib badan maaha, in la iska xifdiyo waa fiican tahay. Afar waxaa la yidhahdaa athanaaya. Athanaaya waa foolasha, afartan fool, labada kore, labada hoose. Athanaaya, athanaaya alculya waasufla way noo imaan doontaa. Maa bayna athanaaya alculya waasufla way noo imaan doontaa. Marka athanaaya marka la yidhaahdo waa labada fooloo kore iyo labada hoose, afar weeye. Afartaas waa qayb. Qaybta labaad waxa weeye alrabaaciyaat. Rabaaciyaat iyaguna waa afar, waa foolal xigeenka, labada kore oo labada fool ku xigta iyo labada foolasha hoose ku xigta, iyaguna waxa la yidhahda rabaaciyaat baa la yidhahda. Iyaguna waa afar. Halkaas sideed baa haysanaa, soo maa? Afarta ku xigta waxa weeye alanyaab. Anyaab, anyaab waa micyaha, micyaha alanyaab. Alanyaab waa afar iyaguna, laba kore iyo laba hoose. Halkaasna afar baa nooga soo baxday. Intaas meeqo weeye? Intaas waa 12, soo maha? 12kaas marka ilkihii yaraa weeye. Markaa kadib waxaan aadaynaa gowsihii baan u gudubnay. Gowsaha afarta usoo horeysa, afarta usoo horeysa waxa la yihahdaa addawaaxik. Addawaaxik baa la yihahdaa. Waa marka qofka qoslaayo afarta soo baxda, dawaaxik, dawaaxik waa afarta usoo horeysa. Halkaasna afar kale baa ka soo baxday. Gowsaha keligood baa 20ah. Gowsaha keligood waa 20. 20kii marka afarta usoo horeysa waxaa la yihahdaa waa addawaaxik. Qofku markuu qoslo waa afarta muuqata oo afarta usoo horeysa wey. Ayib, kuwaas addawaaxik bay noqdeen. Saddexda isku xigta, dawaaxigta marka laga tago, saddexda isku xigta oo dhankaanoo saddexa iyo dhankaanoo saddexa iyo hoos saddex iyo dhankan kale midigta oo saddexa, yacni saddex iyo saddex iyo saddex iyo saddex, ya 12. 12kaas waxaa la yihahdaa addawaaxin. Addawaaxin waa kuwa cuntada shiida weeye. Addawaaxin, taaxuuna, taaxuuna baasha cuntada lagu shiida. Marka addawaaxin kuwa cuntada lagu calaliyo, lagu shiido weeye. Marka saddexdaas, yani 12kaas dawaaxin baa la yihahdaa, addawaaxin. Waxaa soo haray afar baa soo hartay. Afartaas waxa weeye annawaajid. Annawaajid, annawaajid waxa weeye waa gowska caqliga.
Dirsulcaqli baa la yihahda. Isagu soo bixidiisu way daahdaa, waa gows dambeedka. Caduu calayha binnawaajid, soo ma ahayn? Gows dambeedka ku qabsada. Gows dambeedka marka waa midka u dambeeya wey. Marka nawaajid waa gows dambeedyada. Marka halkaas waxaa nooga soo baxay gowsihii 20 bay noqdeen, afar dawaaxika iyo 12 dawaaxin ah. Halkaas waxay isku noqdeen 16 iyo afar nawaajid ah, 20. 20kaas waa gowsihii iyo 12 oo ilkaha caadigaa wey. Marka xuruuftan xarfu daad, marka inta ku aadan gowsaha ku aadan xaafat lisaan, xaafat lisaan waa labadan gees iyo gowsaha ku aadan, intaas asalkiisu uu yahay, meesha uu cuskanayo halkaas weeye oo quwadiisu ay ku dhacayso. Laakiin carabka oo dhan waa wada shaqaynaya, sababtoo isaga xarafkaani xuruuf alitbaaq buu ka mid yahay oo carabka ku daboolmayo, xanaga kore ku daboolmayo. Marka laakiin meesha ictimaadkiisi xooggiisu uu yahay waa meesha, meeshaan weeye, geeska meeshaas weeye, xaafat lisaan maca aladraas alculyaa, gowsaha sare wey. Marka adoo afka kala haya ayaa ku dhawaaqi kartaa. Faruuryahan waxba ugama baahnid. Markaad ku dhawaaqaysid inaad faruuryaha dhaqaajisid uma baahnid. Adoo faruuryaha ay isqaban oodan dhaqaajin baa la rabaa inaad ku dhawaaqdid. Ad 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 addaaliin, ad ad addaaliin. Marka midig iyo bidix labadaba daarta bidix midig baa ka saaran, addaaliin. Labadiiba waa ka saaran, addaaliin waa odhan kartaa. Marka ad ad ad. Marka waxba uma baahni inaad tirahda ad aad tirahdid ama ad aad tirahdid, ama dadka qaarkood carabka qeybta hore ad ad qeybka hore ayay ka soo saaraan. Marka quwat asawt, quwat alictimaad waa meeshaas weeye, ixdaa xaafatay lisaan, ixdaa xaafatay lisaan, ad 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 weeye. Marka wuxuu yidhi marka ixdaa xaafatay lisaan, labada lisaanka labadiisa geesood midood, wamaa yaliiha min aladraas alculyaa, iyo waxa yani la xiriira oo min aladraas alculyaa ah. Wayakhruju minhu daadu lmucjamatu ayaa ka soo baxda dhibcaysan. Wakhuruujuha min aljihati alyusra ashalu wa akharu isticmaalan, iyadaa badan. Wa min alyumna, yani wakhuruujuha min alyumna ay ka soo baxdo, ascabu, way adag tahay, way aqalu isticmaalan, isticmaal ahaanna way ku yartahay. Wa min aljaanibayni, in labada dhinac ka soo baxdo macan inaad ka soo saartid, acazu ay aqalu wa acsaru, waa culusta. Ayb, makhraj alkhaamis adnaa xaafatay lisaan, adnaa xaafatay lisaan, xaafatay lisaan waa weli xaafataynkii baan ku jirna. Adnaa xaafatay lisaan, xaafatay lisaan asalkii waa xaafatay lisaan meeshii asalka ahay, laakiin adnaa haddii la yidhaahdo waa in meesha qeybta soke oo darafka xigta weeye qaybtaas. Adnaa xaafatay lisaan, lisaanka labadiisa xaafo, labadiisa dhinac, yacni qaybteeda dhow, qaybteeda dhow oo darafu lisaan u dhow, ay aqrabihaa, tan u dhow, ilaa muqadami alfami, afka meeshiisa la hormariyo u dhow, bacda makhraji daadi, daadka makhrajkiisa kadib, maca maa yaliihaa, waxa la xiriira, yani maa fowqaha oo min allithati alculyaa, min allithati alculyaa oo dhabxanaga sare ah. Wayakhruju minhu, waxaa ka soo baxa allaam, laamka ayaa ka soo baxa. Wa khuruuju laami, laamta soo bixideedo, min alxaafati alyusraa, dhanka bidix, xaafada dhinaca bidix ay ka soo baxdo, aqalu, way yartahay, wa acsaru, waa culus tahay, waa ka culays badan tahay inay midigta ka soo baxdo. Wa min alyumna, wa min alyumna, khuruujuha min alyumna, midigta ay ka soo baxdo, akharu wa ashalu, ayadaa badan oo sahlan, cagsi daad, daadka cagsigiisa. Wa khuruujuha, soo bixideedo, min alxaafatayni ay ka soo baxdo labada xaafo macan wada jir, casiizun, ayada qaliilun bimacnaa naadiru, naadir, casiizun bimacnaa qaliilun wa naadirun wey, wa sacbun, waana adag tahay, kama fi daadi, sida daadkii oo kale, calaa annahu laakiin laa sacba, culays ma jiro, maca atalaqi, yani la kulanka ka qaadashada, maca atalaqi asaxiix, talaqi yacnii ka qaadash kala kulanka mashaa'ikhda laga qaato. Haddii talaqi qofka uu jiro, qof maaragta uu yani sheekha uu ka qaato, Wax dhibaataa ma jiraan. Maca talaqi saxiix, la kulan saxa oo sheekha uu kala kulmay, wa riyaadati lisaan, iyo carabkoo la layliyo, wa tuuli lmiraan, iyo laylis ama tababar yacni dheer. Macnaha hadda wuxuu noo galay xaraf laam. Xarfu laam makhrajkiisu waa xaggee? Waa adnaa xaafatay lisaan, lisaanka dhinacyadiisa qeybta soke oo soo xigta, darafka soo xigta laga soo bilaabo ilaa muntahaa, ilaa darafka laga gaaro, intaasoo dhan waxa weye wuu ka soo baxaya. Marka waa awsacu lxuruufi makhrajan, awsacu lxuruufi makhrajan, yani xuruufta kan ugu makhraj waasicsan waa laam wey. Marka intaasoo dhan wada qabsan karaa. Marka al markaad al markaad tidhaahdi al, waxaa isqabsanaya xaafat lisaan qeybteeda soke ilaa darafka laga soo gaaro iyo lithada kore, xanaga kore ayaa isqabsanaya, intaas isqabsanaysa. Marka intaasoo dhan waxa weye waa makhrajkiisa wey. Marka waa awsac lxuruufi makhrajan wey. Marka wuxuu ku yidhi haddaa rabtid hal dhinac waa ka soo saari kartaa, ama midig ama bidix ama labadaba waa ka soo saari kartaa. Marka wuxuu ku yidhi inaad ka soo saartid waxaa fudud buu ku leeyahy inaad midigta ka soo saartid. Waa cagsi daad wey. Daadka in bidixda laga soo saaraa sahlanayn, laakiin isaga in midigta laga soo saaraa sahlan. Laakiin wax dhiba laamka lagama sheegin. Ee waxaa la iska ilaalinayaa kaliya qofku inuu laam carabka soo gudbiyo oo ilkaha usoo gudbiyo. Al al haddaad soo gudbisid oo aad baxnaga ka soo gudbisid, wuxuu noqonayaa qalad bay noqonaysaa, yacni ilkaha soo gaari maayo. Waa in ciridka waa inuu ku egyahay, waa inuu ciridka haysta wey. Marka laamku marka waa xaraf sida badan muraqaqa, xaalaad la tafqiimay way jirtaan fii lafdi aljalaal oo kaleeto, laakiin waa muraqaq. Haddii marka uu kelimad xaraf mufakhama kelimad uu kula jiro hadduu la daris la noqdo, waa in laga ilaaliyaa. Maalan wuxuu daris la noqday xarfu ta, walyatalafaf, walyatala, la laamkaas ta baa ka dambaysa. Haddaadan fiirin wuxuu noqonayaa la, walyatala, yatalataf, yani waxaa jiidanaya xarafka mufakhamkaa. Markaas waa inaad ka ilaalisaa walyatalafaf, waa inaad ka ilaalisaa. Wala daaliin, hadda walaa walaa laamkaas daad baa ka dambeeya. Marka waa inuusan noqon wala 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 da wala, waa inuusan noqon walaa walaa wala da wala da wala daaliin, waa in laga ilaaliyo wey. Khalaqa khalaqa khalaqa, laba xarafoo mufaqama geesaha ka martay. Marka tarqiiqiis waa in la ilaaliya, waa inuusan noqon khala, haddii kale khala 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 buu noqonaya. Khalaq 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 waa inuu noqdaa. Marka isaguna makhrajkiisu wuxuu noqday adnaa xaafatay lisaan maca maa yaliih ama maca maa fawqahu min allithati alculyaa. Ayib, isna waan ka baxnay. Marka xaafadii hadda waan ka baxnay, xaafatay lisaan waan ka baxnay. Waxaan u guuraynaa tarafu lisaan, tarafu lisaan u guuraynaa hadda, tarafu lisaan ayaan u guuraynaa. Ayib, tarafu lisaan, tarafu lisaan taxta makhraji allaami qaliila. Tarafu lisaan, lisaanka darafkiisa, darafkii waa halka geeska u dambeeya wey. Taxta makhraji allaami qaliilan, makhrajka laamka ka hoos wax yar. Wamaa yuxaadiihi, iyo waxa qaabilsan oo min lithati alasnaani alculyaa, ciridka ilkaha sare. Marka nuunku wuxuu ku aadan yahay darafkaas, ku aadan yahay darafku, ku aadan yahay darafu lisaan maca allithati alculyaa, yacni ciridka sare. An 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 an, nuunka darafkaas, halkaa darafka iyo ciridka isku qabanaysa, intaas way isaga makhrajkiisu. Marka طرف اللسان taxta makhraj illaami qaliila wamaa yuxaadiihi min lithati alasnaani alculyaa. Haddaad tirahda طرف اللسان maca maa yuxaadiihi min lithati alasnaani alculyaa, haddaad tirahdidna way kugu filanta. Wayakhruju minhu nnuun, nuunka ayaa ka soo baxay ayuu yidhi. Nuunku marka isaga arrinkiisu waa sahlan yahay, waa intaas wey. طرف اللسان Maca maa yuxaadiihi min lithati alasnaani alculyaa, waa طarafu lisaan maca maa yuxaadiihi, waxa qaabilsanoo kor ah oo min lithati alasnaani alculyaa, ilkaha sare ciridkooda ah, ciridka ilkaha sare salka ciridka ka sarreeya ayaa maarata kaas litha. Litha haddii la litha lama shido, takfiifka fiican. Litha, litha waxaa laga wadaa ciridka qaybta ilkuhu ay ku jirjiraan oo ilkuhu ay haystaan, lithat litha halkaasaa laga wadaa. Marka lithat alasnaan alculya, ilkaha sare meesha ay ku jiraan ciridkaas iyo carabka darafkiisaas ayaa isqabsanaya. Waa intaas weeye makhraj nuun. Makhrajka toddobaad, darafu lisaan maca dahrihi, darafu lisaan, lisaanka darafkiisa, maca dahrihi, dhabarkiisa, lisaanka dhabarkiisa lala qabo, bilqurbi min makhraji nuun, meel u dhow makhrajka nuun, meesha u dhow, iyo wamaa yuxaadihi, waxa qaabilsan oo min lithati alasnaani alculyaa, ilkaha sare yani ciridkooda ah. Wayakhruju minhu raa, xarfu raa ayaa ka soo baxa. Xarfu raa asna waa isla meeshii darafu lisaan wey, asna darafu lisaan maca dahrihi buu ku yidhi. Darafu lisaan, darafu lisaan waa halkan soo maaha? Maca dahrihi, dahrigu halkan lagama wado, waa korkaan kore. Dahri lisaan haddii la waa korkaan. Marka halkaas oo dahri lisaan ah waa darafu lisaan. Nuunkii halkaasaan ku sheegnay meeshaa ra'siga inay tahay, wax yar gudaha u soo gal. Waraa yudaaniihi lidahrin adkhalu, sida noo imaan doonta. Waraa yudaaniihi wuxuu u dhow yahay, nuuntu u dhow yahay, lidahrin adkhalu, yacni adkhalu ilaa dahri lisaan, lisaanka dhabarkiisa ayuu ka soo gashan yahay oo guduhu ka soo xiga. Marka halkaasuu ku aadaysa, halkaas wax yar dib usoo noqo weeye, makhrajkii nuunka wax yar dib uga soo noqo. Marka wuxuu noqonayaa ar ar ar. Markaad tidhahda ar, waxaa arkaysaa waxay kusoo aayeysaa halkaasay kusoo aayeysaa. Darafu lisaan way tahay, laakiin wax yar buu gudaha soo gelaya oo dahru lisaan ayay soo gelaysaa. Marka saddexdan xaraf oo laamkii iyo nuunkii iyo ra'dii waa arkaysaa waa isku dhadhow yihiin, waxay ku kala saarayiin wax yar baa lagu kala saaraya. Laamku isagu wuxuu wataa makhrajkiisa waasicaho, xaafatay lisaankii, adnaa xaafatay lisaan buu wataa. Nuunkuna wuxuu ku aadan yahay ra'su lisaanku ku aadan yahay. Ra'duna wax yar bay daakhilka soo gashan tahay, dahri lisaan ayay soo gashan tahay. Marka waa isku dhadhow yihiin. Walidaalika qolada ka dhigtay hal makhraj ka dhigtay waa sii fududeeyeen hawshii, waa sii sahleen. Saddex xaraf marka sida raajixa, qowlka raajixa oo aan nini qowlkii Ibnuljazari, Ibnuljazari waxaa uga horreeyey Alkhaliil ibn Axmed baa asalka ahaa, laakiin Ibnuljazari yani isagoo ku raacay, isaguna rajaxay. Marka qowlkaas marka la qabto waxay noqonayaan saddexdan xaraf mutaqaaribay noqonayaan. Haddii qowlka kale la qabtana waxay noqonayaan mutajaanisa, isku hal makhraj bay noqonayaan. Marka waa saddexda xaraf waxay noqonayaan mutaqaariba ayay noqonayaan cala alqowl araajix. Marka saddexdaas xarafna halkaasay ka soo baxaan. Ayib, xuruuftan saddexda marka waxaa la yihahdaa alxuruuf aldalaqiya. Aldalaqiya, aldalaqiya, dalaqu lisaan, dalaqu lisaan waa arafu lisaan, arafu lisaan wey. Marka xuruuf adalaqiya yani waxay ka soo baxdaa arafu lisaan bay kasoo, saasaa loogu bixiyey xuruuf adalaqiya loogu bixiyey. Almakhraj athaamin, makhrajka sideedaad, طرف اللسان مع أصول الثنايا العليا، ويخرج منه الطاء فالدال المهملتان فالتاء المثنات الفوقية. Makhrajka sideedaad waxa weeye طرف اللسان, lisaanka darafkiisi, maca usuuli الثنايا العليا. ثنايا العليا, الثنايا hadda waa soo baranay soo maa? Athanaaya foolasha sare, foolashaan ku sheegnay, foolasha sare. Athanaaya alculyaa, foolasha sare salkooda, usuushooda, meesha ay ugu daaban yihiin, ciridka uga daaban yihiin. Wayakhruju minhu waxaa ka soo baxa altaa faddaal, ta xarfu taa iyo xarfu daal almuhmalataani, oo aan dhibicda lahayn, kuwa aan dhibicda dhibcaha lahayn. Fattaau ayaa ka soo baxda ta'da, almuhanaatu oo labada dhibcood la saaray, alfawqiyatu, almuhanaatu alfawqiya oo kor labada dhibcood ku wadata wey. Alfawqiya macnaha markay dhibcuhu ka saaran yihiin wey. Altaxtiyana waa markay hoos ka saaran yihiin. Marka Almuhanaatu alfawqiya, macnaha labada dhibcood leh, ta'da labada dhibcood leh oo kor labada dhibcood ka saaran yihiin. Wuxuu rabaa inuu ka saaro xarfulbaa, iyadu waa taxtiya oo nuqta waaxiday leedahay. Atha'na saddex dhibcood bay leedahay oo fawqiya ah iyado. Marka ta'du marka waa midda labada dhibcood leh oo labada dhibcood kor ku wadata wey. Waa taa korku labadeedi wey, taa korku labale wey. Marka طرف اللسان مع أصول الثنايا العليا, طا أط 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 طا طا. Xarfu taa annaga Soomaali haddaan nahay waxaan ka soo saarnaa sida badan wasat lisaan, wasat lisaan gudahaan gelinaa. Da da, xarfu da, yani da da dadaasaan lagu. Marka da haddii la yidhaahdo waxay aaday wasat lisaan bay u laabatay, darafkii bay ka tagtay. Marka waana qalad wey. Ta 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 ta, yacni darafu lisaankaas waxaad ku qabanaysaa labadaas iligoo kore salkooda ku qabo bis. Meesha ta'daa ka soo saartay, taa daalka meesha ka soo da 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 ad ad at at ta ta ta. Ma aha da, ma aha da, da ma aha da. Waxaad ka dhigtay daakhilkaa gelisa. Dha'na maahan, dha dha'na maahan oo dha'da kuma jirto xarfu dha'da ingiriiski d iyaduna ma aha. Marka waa ta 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 ta. Lahajaadka qaarkood sida lahja almasriya hamsi bay geliyaan, hamsi ta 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 ay ka dhigaan, hamsi gelinayaan, laakiin hamsi kuma jiro. Waa xarf ma garanaysaa oo majhuura. Marka ta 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 at at way noqonaysaa. Xarfu daal isaga wax dhib badan ma leh. Xarfu taa sidoo kale iyaduna wax dhiba kuma jiraan. Marka waxaa la yihahdaa alxuruuf الnidciya, anniطciya, xuruuf الnidciya, saddexda xaraf, saddex xaraf, sababta waxay taabataa niطc lisaan, niطc alfam, niطc alfam oo ah macnaha ciridkaas yarkaa oo ilkaha salkooda ayay taabanayaan, ama fowqa litha, ciridka kore. Niطc lisaan waa meesha ciridka hoose oo girgirada leh, meeshaas niطc lisaan la yihahdo, niطc alfam, niطc alfam. Marka halkaasay taabanayaan. Markaasaas waxaa loo bixiyey alxuruuf الnidciya. Marka xuruuftan saddexdaa maxay ka soo baxeen? Altaau waddaalu wataa minhu wa min culya thanaaya. Iyaguna hal makhraj bay noqdeen. Maxay noqonayaan marka? Mutajaanisa miya mase waa mutaqaariba mase waa mutamaathila? Maxay noqonaysaa? Ya mutajaanis, mutajaanis waxaan hadday isku makhraj noqdaan waxa oo sifaadku kala duwan yihiin waa mutajaanis, mutajaanis. Marka saddex xaraf oo mutajaanisa wey. Ayib, المخرج التاسع, مخرج sagaalaad, طرف اللسان، طرف اللسان فويق الثنايا السفلى، فويق الثنايا السفلى. طرف اللسان, lisaanka darafkiisa, fuwayqa athanaaya asuflaa, fuwayqa koryarowgooda, yacni wax yar ka kor athanaaya asuflaa. Athanaaya asuflaa waa foolosha hoose, foolosha hoose wax yar ka kor. Wayakhruju minhu waxaa ka soo baxa alsaadu faasiinu fazaayi, xuruufu safiir baa ka soo baxda. Marka wuxuu yidhi طarafu lisaan fuwayqa athanaaya asufla. Waxaa ka fiican in la tiraahdo طرف اللسان مع maa bayna athanaaya alculyaa waasufla, طرف اللسان maca maa bayna athanaaya alculyaa waasuflaa, inta udhaxaysa athanaaya alculyaa iyo athanaaya asufla, inta udhaxaysa maca طرف اللسaan ayay ka soo baxdaa. Markaad tirahda xarf saad, as as, markaad tirahda as ama as, az az, meesha codka laga maqlahayo oo codku aad arkaysa meesha u imaanayo waxa weeye carabka afarkiisa iyo labada ilkaha kore ilkaha hoose meesha iska qabtaan, halkaas ka soo dusaya codka ka soo baxaya. Marka saa darteed waxaa la yidhi طرف اللسان maca maa bayna athanaaya alculyaa waasuflaa, inta udhaxaysa wey. Yani as As hadhihin, as furyaha soo celin, lianna saadku labada shafatay kama soo baxdo, tafkhiimkuna furyaha kama yimaado, lisaanka guduhu ka yimaada. Marka waxba furyaha ha ka raadin, tafkhiim ha ka raadin. As hadhihin marka, as, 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 adoo afa kale, as, az, az, maa bayna athanaaya alculya waasufla. Marka iyaguna halkaasi ka soo baxaan. Waxaa la yidhahdaa xuruufu safiir. Safiir, sawdka shimbirahoo kale, sawt shabaha shimbiraha, sawtu safiir albulbuli. Marka sawdkaasoo kale ka soo baxa, as, az. Marka xuruufta saas loo bixiyo, xuruuf asafiir ayaa la yidhahda, xuruuf asafiir. Waxaa kaloo yahay alxuruuf alasaliyana waa la yidhahda. Asal, asalat lisaan, macnaha tarafu lisaan ayay ka soo baxdaa. Marka alxuruuf alasaliyana waa la yidhahda, isagaa noo keeni doona. Marka wuxuu tarafu lisaan fuwayqa athanaaya sufla wayakhruju min fuwayqa athanaaya sufla. Thanaaya sufla, foolasha hoose korkooda wax yar ka kor, wax yar ka kor marka la yihahdo waa taxta athanaaya alculya, taxta ayay noqonaysa. Marka waxaa ka fiican maa bayna athanaaya alculya wasufla in la yihahdo. Ayib, المخرج العاشر، مخرجka tobnaad، طرف اللسان مع أطراف الثنايا العليا أي رؤوسها، ويخرج منه الضاء فالذال المعجمتان فالثاء المثلثة. Saddex xaraf oo kale weeye. Saddexda aan soo marnay hadda oo xuruufu safiir ah maxay noqonayaan? Mutajaanis mase mutaqaarib? Mutajaanis, sababto waa isku makhraj kulligood. Saddexdaanna waa sidoo kale, yani saddex nooc waxaan soo marnay, alطaau waddaalu wattaa waa mutajaanis, saddexda ku xigtay waa mutajaanis, saddexdan soo socota haddan soo socotana waa mutajaanis wey. Marka wuxuu ku yidhi طarafu lisaan, طarafu lisaan maca atraafi athanaaya alculyaa. Athanaaya alculyaa foolasha saray ahayd, darafkoodaas isku qabo, isku qabo. Markaa isku qabatee halkaasay noqonaysaa atraaf athanaaya alculyaa. Saddex xaraf baa ka soo baxda: ad, ath, ad, ad, ath, ad, ad, الضاء أض، الثاء أث، الذال أذ، أذ. Marka طرف اللسان wax yar iyo inay isqabtaan foolasha sare afkooda inay isqabtaan, intaas wey. Wuxuu ku yidhi طرف اللسان maca atraafi athanaaya alculyaa, maca atraafi athanaaya alculyaa, foolasha sare darafkooda, ay ru'uusiha, ru'uusteeda. Wayakhruju minhu aldaa faaldaalu lmucjamataan oo dhibcaha le waa aldaa iyo daal, labadii horeu ka saaraya, daa iyo daal, daalkii ka saaray. Fathaau lmuhallatha, haddana thada muhallatha. Marka alxuruuf allithawiyana waa la yihahdaa, allithawiya ayaa la yidhahdaa, oo lithatu lisaan ayay ka soo baxdaa, bay ku dhow, bay macnaha ku dhowdahay. Lithatu lisaan waxaan ku sheegnay, lithatu lisaan waa ciridka ilkaha meeshay ka galaan kuwan. Laakiin hadda xuruuftan lithawi maxaa loogu bixiyey? Maxaa lithawi loogu bixiyey? Macnaha ma isgaaraan oo xarfu daa iyo daal iyo thaa cirid ma gaarahayo. Darafu lisaan maca atraafi athanaaya alculyaa weeye. Lithawiyana waa la yidhi. Walidaalika taas waxay keentay dadka qaarkood laqabkaas in ay intay ku kadsoomeen ay da'dii ka soo saareen, ka soo saareen kor. Marka za, za bay leeyihin, sida yani Bakistaantoo kale, xarfu za, xarfu za ayay leeyihin. Marka iyaduna marka waxa weeye waa qalad jira weeye. Innaga markii sidoo kale xarfu daa iyo xarfu iyo daal lahajaadka qaarkood waxay u bedelaan zaay. Marka haza, haza, dalama, zalam, yaa zaalim, yaa zaalim buu leeyahy. Marka waxay noqotay za buu ka dhigay. Haza, haza, waa aragtay masaaridoo kale za bay ka dhigeen. Annaguna Soomaali haddaan nahay tha'daan ku tubanaa inaguna sidoo kale, oo tha'dii waxaan u akrinaa siin. Cuthmaan, Cusmaan waa leenahay, soo ma? Cusmaan ya الثلاثة, ha, يوم الثلاثاء، يوم الثلاثاء، ثلاثاء. Waxaan dhahaynaa مثلا الحديث الشريف، الحديث, xadiiskan wuxuu sheegaa le xadiis, xadiis maaha, waa xadiith bithaa wey. Marka tha'dii waxaa loo bedelay, waxaan ka dhignay siin baan u bedelnay. Marka iyaduna waa nagu badan tahay. Marka laakiin xuruuf dhib badan maaha, iyadoo wax ishkaalihi kama jiraan.
Ayib, makhaarijtii lisaanka oo 10ta ahayd, 10ka ahayd, halkaas uga baxay sheekhu oo dhameeyey. Marka wuxuu yidhi: wa ilaa makhaarij lisaani alcasharati, makhaarijta lisaanka oo 10ka ah ayuu ashaara alxaafid ibnu lxajar, ibn ljazari, alxaafid ibnu ljazari ayuu ishaaray fi lmuqadima, ku ishaaray biqowli buu ku ishaaray: waalqaafu aqsa allisaani fawqu huma alkaafu asfalu. Yacni sidaasay u kala gogo-anta. Waalqaafu aqsa allisaan fawqu, ay maca maa fawqahu. Maxaan ku sheegnay qaaf, makhraj alqaaf maxaan nidhi? Aqsa allisaan maca maa fawqahu min alxanaki alaclaa. Intiibu noogu sheegay waalqaafu aqsa allisaani fawqu. Hadhowta marki lu yihahdo maxaa daliil u ah, intaasaa lagaa rabaa. Waalqaafu aqsa allisaani fawqu. Ayib, uma alkaafu asfalu, uma alkaafu asfalu. Marka maxaan leenahay kaafkeena? Aqsa allisaan maca maa fawqahu min alxanaki alaclaa ha taxta makhraj haddaad tirahdidna ku fiicanta. Haddaad tan raacdi oo tirahdi asfalu min makhraj alqaafi qaliilan haddaad tirahdidna iyana waa sidoo haddaad raacdid nadmiga asfalu min makhraj alqaafi. Waalwastu fajiimu shiinu ya, walwastu wastu lisaan weeye, fajiim ashiin alyaa. Marka iyaduna makhrajkood maxaan ku sheegnay? Xuruuf jeish. Maxaan ku makhrajkood maxaan nidhi? Wasط allisaan maca maa yuxaadiih min alxanaki alaclaa. Ma daliiluha? Wاlwasطu fajiimu shiinu yaa. Ayib, makhrajka ku xiga: wاdaadu min xaafatihi id waliya ladraasa min aysara aw yumnaaha. Intaas daadka iskale. Wadaadu min xaafatihi, xaafati lisaan, damiirka lisaankii buu noqonaya. Id weliya markuu la xiriirsado ladraasa, aladraas bay ahayd, laakiin lilwasni ayaa hamsadii la iska tuuray, laamkii baa xarakadaysa. Ladraasa, aladraasa markuu la xiriirsado yani gowsaha min aysara xagga bidix aw yumnaaha ama xaafadii dhankeed midigteedii. Marka isaguna daliilkeedi maxaan idhi? Daadka makhrajkiisa maxaan idhi? Ixdaa xaafatay lisaan maca maa yaliiha min aladraasi alculyaa. Daliilkeedina muxuu noqday? Wadaadu min xaafatihi id waliya ladraasa min aysara aw yumnaaha. Ayib, kadib wuxuu yidhi: wallaamu adnaaha limuntahaaha. Adnaaha damiirkaas wuxuu noqonaya xaafadii, xaafat lisaan. Adnaaha ay adna alxaafa, xaafada meesheed wey. Wallaamu adnaaha limuntahaaha, ilaa muntaha alxaafa, ilaa darafka laga gaaro wey. Wannuunu min طarafihi taxtu jcalu. Wannuunu min طarafihi ay min طarafihi, طarafi lisaan waay hadda usoo guur. Taxtu ijcaluu ay taxtu, yani taxta makhraj illaam, makhrajka laamka wax yar ka hoos, hoos uga soo deji, madax xaggiisa wey. Ijcaluu, ijcaluuha ya ahla alqur'aan, halkaas yeela wey. Nuunu min طarafi taxtu ijcaluu. Ayb, halkaasna wuxuu uga baxay nuuntii. Waraa ay waraau bay ahayd. Marka waraa ra'dii yudaaniihi ay yuqaaribuhu, yuqaaribu nuun, yudaaniihi yuqaaribuhu, yuqaaribu nuun. Lidahrin adkhalu ay adkhalu wuu ka gelid badan yahay. Lidahrin ay lidahri lisaan, xoogaa buu ka soo gashan yahay dahri lisaan ayuu gudaha usoo gashan yahay. Marka waraa yudaaniihi lidahrin adkhaluu. Marka iyaguna marka saddexaasna waa darafu lisaankii, saddexdii xaraf oo isku dhoweyd wey. Kadib saddex kale usoo gudbi, wuxuu yihi: wاطaau waddaalu wataa. Wataa waddaal wataa minhu ay min طaraf lisaan, ya طaraf lisaan usoo noqonaysa. Wa min culya thanaaya, culya thanaaya foolasha sare, foolasha sare u yidhi, laakiin meesha foolasha sare ma afkooda, ma dhexdooda, ma usuusheeda ma sheegin meeshaas. Marka culya thanaayadaas wuxuu ka wadaa usuul thanaaya. Culya thanaaya wuxuu ka wadaa usuul thanaaya, usuul thanaaya alculya. Wuxuu ku yidhi: wاطaau waddaalu wataa minhu ay min طaraf allisaan wa min culya thanaaya, thanaaya labada foolasha sare, ay min usuuli thanaaya alculya. Wاsafiiru, xuruufu safiir ayaga magacooda magacooduu sheegay, xuruuftii ma sheegin, yani wasfigood sifadu ku sheegay. Wasafiiru xuruufta safiirka mustakin ay mustaqir, mustakinun ay mustaqirun, wuxuu ku sugan yahay minhu min طaraf allisaan wa min fowqi thanaaya suflaa, iyo thanaaya suflaa foolasha hoose korkooda. Foolasha hoose korkoodu waa foolasha sare hoostooda.
Marka waxaan idhi min طaraf allisaan maca maa bayna athanaaya alculya waasufla. Waan idhi marka minhu ay min طaraf allisaan wa min fawqi athanaaya asuflaa, thanaaya sufla korkooda, yani fuweyq wax yar kor shisha maaha, waa meesha wax yar ka kor wey. Marka halkaasna saddexdaas xaraf xuruufu safiir ayaa ka soo baxda. Kadib saddex kaluu sheegay, wuxuu yidhi waaldaau waaldaalu wathaa lilculyaa, yani lilthanaaya alculya, lilthanaaya alculya, foolasha sare ayay u sugnaatay. Aldaa waaldaalu wathaa lilculya, foolasha sare ka xaggee nooma sheegin. Wuxuu ku yidhi min arafayhimaa, min arafayhima, arafayhimaa damiirku wuxuu noqonayaa طaraf lisaankii iyo araf athanaaya alculya. Labadaas daraf markaa isku qabatid halkaasay ka soo baxaysaa ay makhrajkii xaruufta saddexdaa. Waaldaau waaldaalu wathaa lilculyaa ay lilthanaaya alculyaa ka xaggee min arafayhimaa ay araf lisaan wa araf athanaaya alculyaa ayay ka soo baxday. Ayib, labada makhrajna waa iskaga daraynaa insha Allah. Almakhraj alraabic waa iska sahlan yihiin. Almakhraj alraabic ashafataani, waa labadii waxa weeye makhrajki waa faruuryaha wey, labada faruuryood. Wa fiihimaa makhrajaani, iyada laba makhraj baa ku jira. Batnu shafati suflaa, faruurta hoose caloosheeda, maca atraafi athanaaya alculyaa, markii loo geeyo atraafu athanaaya alculyaa, foolasha sare foodahooda markii loo geeyo, atraaftooda markii lagu daro. Wayakhruju minhu waxaa ka soo baxa alfaa, xarfu alfaa wuxuu ka soo baxaa atraafu athanaaya alculyaa maca batni shafati sufla. Af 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 af, waxaa isku qabatay atraaf athanaaya alculyaa maca batni shafati sufla. Marka wuxuu ku yidhi batnu shafati sufla maca atraafi athanaaya alculyaa wayakhruju minhu alfaa. Iyaduna arrinkoodu waa sahlan yahay. Makhrajka labaad oo shafateynka waxa weeye makhrajka ashafataan macan, labadii faruuryood oo wada jira, faruuryihii sare iyo faruuryihii hoose. Wayakhruju minhumaa waxaa ka soo baxa albaau lmuwaxada, ba'da muwaxadada halka dhibic leh, falmiim iyo miimta, falwaaw iyo waaw hayru lmadiya oo aan ahayn waawdii madiyada aan ahayn. Almadiya waa noo soo hormartay, laakiin biinfitaaxihimaa kala furnaantooda fil waawi wowda qaliilan wax yar. Markay soo baxayso wowda, markay soo baxayso faruuryo wax yar bay kala furan yihiin. Yani markaa tiraa u u u, markaad tirahdid faruuryo isqaban mahayaan, wax yar bay kala furan yihiin. Waintibaaqihimaa iyo isku daboolmidooda fi lbaa'i waalmiim, ba'da iyo miimkan waa isku daboolmayaan. Waintibaaquhumaa maca albaa'i, isku daboolmidoodoo maca albaa'i isku daboolmaan, aqwaa isagaa xoog badan min intibaaqihimaa isku daboolmidooda maca almiim, miimta. Marka halkan wuxuu ku leeyahay shafateynka, labada shafateyn waxaa ka soo baxa saddex xaraf, waa isku makhraj, saddexda xaraf waa mutajaanis. Alwaaw ayada labadii furyood oo la isku soo dumay laakiin aan la isku dhajinayn, wax yar la kala furahayo, waa garan. Albaa walmiim ayaga labadii furyood waa la isku qabanaya, intibaaq baa la isku samaynaya. Intibaaq marka lagu sameeyo wuxuu ku leeyahay labada xaraf ma isku sibaa mase waa kala xoog badan yihiin? Intibaaqoodu waa kala xoog badan yihin buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi waintibaaquhumaa maca albaa'i aqwa, ba'du gudahay jirtaa, miimkuna bannaankay soo jirtaa. Walidalika waxay yidhahdaan albaau baxriya walmiimu bariya. Albaau baxriya dhanka baxarka qoyaanka jirta, meel dhankan biyaha le xigtaa. Ab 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 markaa tiraa ab, furuurta dhan isku daboolmaysaa, marka baxriya wey. Walmiimu bariya, miimkuna bariga xagga berigay soo xigtaa. Am am am, bannaankay soo xigtaa. Marka ba'dii si kaamila isku qabsanaysa, miimkana qaybtan bannaanka ah ayaa isqabsanaysa. Am am am. Marka albaau baxriya walmiimu bariya. Marka makhrajkii shafateynkana intaasu noogu dhamaado. Almakhraj alkhaamis, makhrajka shanaad, alkhayshuumu, waa khayshuumka sanqaroorka wey. Wa huwa aqsa alanfi, aqsa alanfi sanka meeshiisa dambe weeye, gadaal xigta, fog, dhanka fog wey. Wayakhruju minhu xarfaa algunna, waxaa ka soo baxa labada xaraf oo xuruuf algunna ah. Xarfay algunna waa annuun walmiim ayaa ka soo baxa. Wahuma annuun walmiim, Nuunta iyo miimta weye, fii xaalati ikhfaahima, fii xaalati ikhfaa'ihimaa, marka la ikhfeeyo, aw idqaamihimaa, marka la idqaamo, bigunnatin, maca gunnatin, fayataxawalaani, waxay u wareegaan, way ka wareegaan, can makhrajihimaa ayay ka wareegayaan, alasliyi oo asliga ah, ila alkhayshuumi bay u wareegayaan, sanqaroorka, fii haatayn alxaalatayni, labadan xaalo. Wayakhrujaani minhu, waxay ka soo baxaan khayshuumka, faqad oo kaliya. Ama fii xaalati tashdiidihima, marka la shido labadan xaraf, mithil in, hum, fayakhrujaani, waxay ka soo baxaan, min makhrajihimaa, makhrajkoodii, alasliy oo asliga, asaabiq oo soo hormaray, alladii kaasoo huwa arafu lisaani, darafka lisaanka ah, binisbati ila nuun, nuunta markii la fiirsho, washafataani, labada faruuryood ahaa, binisbati ila almiim, miimta, maca khuruujihimaa, ka soo bixidooda, min alkhayshuumi ay ka soo baxaan. Wa ama fii xaalati taxriikihimaa, xaaladda la xarakeeyo, aw iskaanihimaa, xaaladda la reebo, mudharatayn xaalay yihiin iyagoo maarata mudharatayn la daahirinaayo, fainahumaa yakhrujaani, waxay ka soo baxaan, min makhrajihimaa, makhrajkooda ayay ka soo baxaan, alasliy oo asliga, faqad oo kaliya. Falahumaa waxa u sugnaaday halaatu xaalaati, saddex xaaladood. Meeshan waxaad su-aal baad imaan karta. Su-aashu waxa weeye, baabkan ku jirnaa sifaat alxuruuf miya mise waa makhaarij alxuruuf? Makhaarij alxuruuf aan ku jirnaa, xuruuftii meelahay ka soo baxaya. Algunna, gunnadu sifo miya mise waa xaraf? Waa sifo. Soo sifo maaha? Ha, sifo maxaa keenay meeshaan? Maxaa sifo meeshaan keenay? Sifo soo maahayn baabu sifaat in looga hadla soo maahayn? Sifo maxaa soo geliyey? Makhaarij alxuruuf maxaa soo dhexgeliyey? Ishkaalkaas marka sheikhu kaga jawaab, wuxuu ku leeyahay waxaa soo geliyey waxa weeye xuruufta qaarkood baa mararka qaarkood aan xaraf ahaan u ansaxayn ilaa in gunno la geliyo maahan. Mararka qaarkood makhrajkii ay ahaayeen inta ka tagaan bay meel kale aadayaan. Xuruufta maxaa ka mid ah? Xuruuf algunna waa nuuntii iyo miimtii. Nuunta maalan, marka xarfu nuun makhrajkeedu wuxuu ahaa طarafu lisaan maca usuuli thanaaya, maca maxaan ku raha lithati, maca lithati alculya bay ahayd, soo maa? Tarafu lisaan bay ahayd. Markaad ikhfaysid, tirahd, haddaad tirahd maalan an kaana, an kaana, makhrajkii aawe? Nuuntii aawe? Xaggee aad? Tarafu lisaan ma joogtaa? Ma lama arko tarafu lisaan. Meeshii loo laga rabay ma aaday, ma ka imaanayso. Xaggee u wareegtay? Waxay u wareegtay meel kale u wareegtay. Marka waxay yidhahdaan nuunta waxay leedahay laba qaybood. Qayb juz waa lisaani, carabka waa lisaani, qaybna waa khayshuumi, khayshuumka ka soo baxda. Marka maadaama juz xuruuftii ka mid a ay khayshuumka aadayso, sidaa darteed baa loogu soo daray qunnada loogu soo daray. Marka labadan xaraf wuxuu ku yidhi waxay leeyihiin saddex xaaladood bay leeyihiin. Xaalad ay khayshuum keliya ka soo baxayaan oo xaaladda hore ah, oo ah fii xaalati ikhfaa'ihimaa, markii la ikhfeeyo, ikhfaa'ihimaa, an qaaluu haddaan nidhaahno, nuuntii waxay u wareegtay khayshuumkii u wareegtay, daraf lisaankii ka tagtay. Almiim fi xaalati alikhfaa, nuun miimta goormaa la ikhfeeyaa? Mataa tukfa almiim? Yaa nooga jawaabay? Almiim, aha, almiim asaakina ida kaana bacdaha xarfu lbaa, soo maaha? Yani mathalan hum bihi, hum bihi, hum, miim reeban, ba'a ka dambaysa, waa la ikhfeynaya. Marka la ikhfeeyo wuxuu ku leeyahay waxay u wareegeysaa halkaasay u wareegeysaa. Laakiin taas waxaad moodaa waxay daahir tahay cala alqowl bilfurja. Waxaa jira ahlucilmiga qaarkood oo miimta marka la ikhfeynayo waxay qabaan qowl laha bilfurja. Furjadu maxay tahay? Furyahan aan la isku qaban oo hum hum bihi la yidhaha, hum ina rabbahum bihi, furja aan la qaban. Markaasoo kaleeto miimta makhrajkeeda furyaha la isku qabtay ahayd, hadda layskuma qaban. Idan xaggey aaday? Waxay aaday, wuxuu aaday khayshuumkii aaday. Laakiin haddii aan la qaban qowlkaas, qowlkaasina waana marjuux sidiisaba, qowlka alqowlu bilfurja waa laga raajaxsan yahay. Marka in intibaaq la sameeyo oo makhrajkeeda la xaqiijiya. Marka markaasoo kale miimta daahir ma ahan inay fi xaalat alikhfaa ay aadayso khayshuumka aadayso, daahir ma aha.
Marka xaaladda marka ikhfaaga ama idqaam bigunna, yani markaad tidhaha hadda min waraa'ihim, min waraa'ihim, min nuunkii markaad wowga ku idqaamtay, nuuntii daraf makhrajkii kama soo bixin, meel kale aad, khayshuumkay aad. Marka fi xaalati alikhfaa iyo fi xaalati alidqaam bigunna makhrajkeedi waxay noqotay alkhayshuum kaliya noqotay xaaladaas waa ayib. Ama fi xaalati tashdiidihima, xaaladda labaad, xaalati tashdiid, mithil in aw thum, wuxuu ku leeyahay markaas waxay ka soo baxaan, fayakhrujaani min makhrajihima alasli ayay ka soo baxaan maca khuruujihima min alkhayshuum. Marka labadiiba makhraj buu isku haystaa. Fii xaalati taxriikihima aw iskaanihima, markaad xarakaysid min Allah, mina, min Allah, mina, min Allah, markaad tira xarakaysid nuuntii miimta, markaad xarakaysid ama aada iskaanisid oo idhaarisid, min axad, min axad aad tirahdid, markaad idhaarisid, tasukuunisid, idhaarisid, waxay ka soo baxayaan makhrajkoodii asalka kaliya. Saddex xaalood bay markay yeesheen: mar ay xagga u guurayaan oo ah xaalat alikhfaa iyo xaalat alidqaam bigunna, waxay u guureen buu ku yidhi khayshuumkay u guureen. Xaalad labadiiba ay wada shaqaynayaan oo ah markay tahay xaalatu tashdiid, yacni makhrajkoodina waa joogaan, khayshuumkiina waa joogaan. Iyo xaalad ay makhrajka lisaaniga kaliya ku kaabsanayaan oo ah markay xarakaysan yihiin, mutaxarik ay yihiin, ama ay yihiin mudhara, saakina mudhara ay tahay. Labadaas xaaladoodna, xaaladaasna u dambaysana waxay noqonayaan lisaankii iyo lisaani ayay noqonayaan. Marka sidaas ayuu ku kala axay. Marka alkhayshuum waxaa iskale algunna ayaa iskale. Wuxuu ku yidhi waqad ashaara ilaa makhraji shafatayni, wuxuu ishaaray makhraj shafateynka iyo makhraj alkhayshuum alxaafid ibnu aljazari fi lmuqadima aljazariya ayuu ku ishaaray biqowlihi wa min batni ashafa falfaa maca atraafi athanaaya almushrifa. Wa min batni shafati, shafada faruurta caloosheeda, falfa makhraj lfaa wey, falfaa ay makhraj lfaa wey, maca atraafi athanaaya, iyadoo ay la jirto atraafu athanaaya, foolasha sare, athanaaya almushrifa, athanaaya aldaahira. Qofku markuu afka kala qaado wax ugu horeeya labada foolo saraa soo baxda, soo maa? Marka athanaaya almushrifa, foolasha daahirka ah oo korka oo kore afkooda markii lagu qabto batnu shafati sufla xarfu lfa. Marka halkan wuxuu ku sheegay makhrajkii fa, wa min batni shafa falfa maca atraafi athanaaya almushrifa, maca atraaf, maca atraaf, laakiin maca atraaf, mac baa isku qaban, maca atraafi athanaaya almushrifa. Intaa wuxuu uga baxay makhrajkii fa'da. Lishafatayni alwaawu baaun miimu, labadii shafatayn waxay yeesheen alwaaw walbaa walmiim. Wagunnatun makhrajuha alkhayshuumu, gunnadana makhrajkeedu waa alkhayshuum, sanqaroorka weeye. Marka halkaa noo joogo maantana, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.